Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan iskale. Waxa aanu halkan kula wadaagaynaa warbaahinta hortayda taagan caawa oo habeen Axadi ay soo gelayso, waxaa xarunta xisbiga guud xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan xaruntiisa guud waxaa caawa ku yimi halka kan booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay halka xarunta xisbigana ay kusii sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka u sharaxan ee xisbiga Kulmiye, saraakiisha xisbiga Kulmiye, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Soo dhoweyn madaxweynaha lagu soo dhoweeyey xarunta guud ee xisbiga kadib, madaxweynuhu waxa uu kulan albaabada u xidhan yihiin uu la qaatay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka uga sharaxan xisbiga Kulmiye, taas oo madaxweynaha marka laga tago, maadaama uu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu yahay, haddana waxa uu dhinac la siman yahay guddoomiyayaashii kale xisbiyada, oo waa guddoomiyihii xisbiga talada hayay ee Kulmiye. Markaa in uu fariintiisii xisbiga iyo dardaarankiisii uu la dardaarmayay musharaxiinta golayaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashada muddaysan 2021 bishan May 31-keega, fariintii xisbinimo iyo tii guud ee qarankaba isagoo madaxweynuhu gudbinaya ayuu kulan la qaatay. Waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay musharaxiintaasi isku sidkan ama doorashooyinkaasi isku sidkan ka qaybgalaya, kow, inay ilaaliyaan nabadda, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, ixtiraamaan tartanka ka dhexeeya axsaabta kale ee walaalahooda ee ka ra'yiga duwan leh, iyo inay u guntadaan sidii ay uga madhadhalin lahaayeen ama awalba ay ugu xaqiijin jireen guulihiis tabajoogga ahaa ee xisbiga Kulmiya uu maanta halkaasi kusoo gaadhay, in ay u guntadaan oo waxa weeye ay midnimadii xisbiga Kulmiye ee awalba lagu yaqaanay ay sii adkeeyaan ayaa ay daarnayd kelmadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Intaasi kadib waxaa iyaguna hogaanka xisbiga iyo musharaxiintii halkaa uu kula kulmay uga mahadnaqeen madaxweynaha iyo kulankiisaasi, waxaana layskula qaatay diyaargalow guud oo qaran in loo galo maalintaasi 24-ka bisha ee Isniinta ah. Intaasi kadib waxaa iyaguna kulan halkaasi iskugu sii hadhay guddoomiye ku-xigeenka labaad uu shir guddoominaya xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, iyo xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Taana waxaa layskula sii qaatay kulankii hore madaxweynahaba ay daba socotay in si rasmiya maalinta Isniinta ah dalka oo dhan habeen dambe saacaddu markay 6da maqribnimo tahay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka, inagoo ka duulayna in waxa weeye dhammaan taageerayaasha dalka oo dhan darif ilaa darif ay u diyaargaloobaan isu soo baxa maalinta Isniinta ah, ayna noqoto isu soo bixii abid ugu ballaadhnaa ee lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye, uuna ku xaqiijin jiray guulihiisii waxa weye taxanaha ahaa muddooyinka dheer xisbiga Kulmiye uu dalka kasoo hoyn jiray. Intaasi ayaa layskula qaatay. Waxaanu musharaxiinta iyo taageerayaasha guud ee xisbiga Kulmiyaba aanu halkan mar labaad, iyadoo fariimahana ay socon doonaan ilaa inta maalinta Isniinta aynu gaadhayno, aanu halkan caawa aanu uga soo gudbinaynaa in kulamadaasi iyo diyaargalowgaasi loogu diyaargaroobaya maalinta Isniinta ah ay ka dhacday kulankii caawa u dambeeyey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Dhammaanna waxaa layskula qaatay diyaargalow xoog leh, nin walbaana halkiisa uu waxa weye gunta dhiisha iskaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.